Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilham Abihi. Gabadhiini waa anigii oo markale idin soo laabtay iyo muuqaal cusubba. Waxaan idin leeyahay, haddaa YouTube-keyga cusubtiin, please subscribe ii saara si aan hore ugu socno, insha Allahu tacaala. Haddaa horena iigu saartay, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aa iigu saartay. So videogeygana maanta wuxuu ku saabsan yahay canjeero zignig ama canjeero Ethiopian, sida oo kasaysiinba, laakiin oo loo sameynayo qaabka Soomaalida caadi ay u sameystaan. Sidooda camal ma ahan, qaab fudud oo anaga u sameysana waaye. Sidaasaan la wadaagay, inkasta oo yani kooda oo gaaraynin, laakiin waa soo dhaweynaa. So maadaama kooda oo ahayn canjeero Soomaali zigni xataa iska dheh. So canjeeradaasi qasanayay, waxaa ku shubayay, haddaa khamiir haysanin, sida caadiga ay u qastaan dadka badnaan, semolina lagu qasaa, sokor, wax yariis leebato iyo burka isku qasi. Iyo haddii rabtid ukun waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna optional waaye. Iyo biyihiisa qandaac. Then canjeerada waxaa kusii qasanaa, gacanta diidaya inuu ii gaaro. So mashiinka ciyoobna kusoo khamiirinaa, si fiican oo kuu qasaa, gacantan inuu kaa halaabo hadaa diideysid, qof jecleen hadaa tahay ani camal. So mashiinka iskaga qasanaysaa, shaqa fududna wuu yahay. So sidaasaa u qastay canjeerada. Hadaa rabtidna sida caadiga waa u qasan kartaa, muhiim ma ahan sida hadda loo qasi. Midka caadiga waa qasan kartaa oo cajiinta lagu qasayo oo Soomaalida caadiga, like anaga hadda cajiin ma haysanin, so sidaasa u qasanaa. So waxaa kaleeta kasii sameynayay yaanyada fridge-ka igu jirtay, way ii shiidneyd, so soo diyaarsan, waa soo baxsaday. Iyo basasha waa arkeysiin, basal badanaa la rabaa, basal badanay ka kacdaa. Cajiintana waa kan, I mean canjeeradana waa kana, waa ii qasnaa, isagana meeshuu ii yaalay. So maadaama haddana howshiina sii gedleynaa, waxaa ka bilaabay basasha. Basal badanaa la rabaa, laakiin ani hadda yani hadda in wax badan aa sameysanaysid, basal kasii badan aa sameysanaysaa. Ani yani waxaa sameynaya wax yaroo anaga noogu filan aa sameynayay, maadaama anaga aa yarnahay. So like still basasha intaasaa ahay, yani saasay ku badan tahay, laakiin haddaad dad badan aad tihiin, yani basal badanaa la rabaa. Maraqa wax laga sameeya dhan waxaa basasha badan. Basasha haddaa rabtid waa jarjaran kartaa, laakiin haddaa basal badan jarjaroogiisa qof walba uu ogyahay waa zaaid inuu u dhib badan yahay. So mashiinka ku shubay, sida sambuusiga camal aa la rabaa inaa loo jarjaro. So mashiinka wax badan ma ku shiidin, wax yariisa ku shiiday. Then sidaasay u jarjartay. Hilibkana waa hilib geel waaye, waa soo jarjaray, waa arkeysin, yaryariisa usoo jarjaray. Basashana waa kana, mashiinka sidaasay u jarjartay anoo gacanta isku daalinin. Yani waa ogtihiin basashana waa dhib badan tahay jarjaritaankiisa. Soo mashiinka sidaas igu soo shiiday. Then saliidda markay kululaatay, basasha. Maraqa yani aslan waxaa laga sameeyaa basal iyo basbaas ay u badan, yani waxa uu ka kocdaan maraqa ziniga basasha iyo basbaaska waaye. So that's why basal badan loo isticmaala. Then basasha kaligiisa si fiican u shiileysaa. Waxaa la rabaa basasha dhan inay tirantaa la rabaa, la dareeminaa la rabaa. Sidaas camal markay u shiilantay, waxaa ku shubay wax yariis oo black pepper, filfil, cusbo, iyo waxaa kaleeta ku shubay iyo maraq digaag half yariisa ku shubay. Iyo waxaa kaleeta haddana kusii shubanaa isheeg basbaas. Of course ani basbaaska waxaa ku shubay hal qaando, laakiin iiga zaaid ay uga buuxiyaan, maadaama anaga yani qof walba guriga gaas iyo wuxuu qabaa, basbaas badan aa rabin, hal qaanda iskaaga shubay. Iiga yaanyada xataa maku darayaan, basbaaska yaanya camal ugu buuxinayaan zaaid, yani ma cuni kartid. So anaga maadaama sidaas cuni karin, qof walba qiyaaskiisa inuu sameystaa fiican, yani wax la cuni karaa la rabaa. Ileena hadaa adina qof basbaas aad jeceshahay aad tahay, basbaaska zaaid zaaid waa ugu buuxsan kartaa. So hilibkii iyo basashii iyo dardarkiisa wax dhan markaa isku soo shiishay si fiican, yaanyadiisa kusii shubanaysaa. Yaanyadana wax yariisa kusii gadgadinaysaa asigana. Yaanyadana waxaa ugu shubtay, iiga yaanyo ma ku shubaan, waxay ugu shubeen basbaaskay, yani zaaid ugu buuxiyaan, basbaaskayba yaanyo ugu dhigaan, basbaaskay zaaid ugu yani gaduud ugu naqanaa. So like aniga maadaama basbaaska zaaid aa ugu buuxin, hal qaanta aa isticmaala. Waxaa kusii shubtay yaanyo iyo yaanyo shishida aa gaduud ugu sii dhigtay. Maraqana wuu iiga yeelaa, maraq fiican oo iigu yeelaa, that's why aa ugu shubtay. Waxaa haddana kusii shubay markii si fiican hilibka wax yaris igu bislaatay, sanjabiil oo ahaay waxaa hadda ku shubayay iyo biyo wax yaris, hilibka ceeriin oo ahaay. So wax yaris biyaa ku daray si fiican.
Si ay iskugu dhex gasho oo hilibkana ay u bislaato. So waa kaasaa, sidaas kusoo baxay. Wax yariis suuga suuga u yeelay oo maraq. Hadaa rabtidna waa kasii engejin kartaa, yacni suugadaa kusii qalajinaysaa wax yariis. Hadaa rabtidna sidaan wax yariis maraq maraq oo u samaysan kartaa, maadaama canjeera loo cunayo. So canjeeradiina inta maraq ka sameynayo way soo khamiirtay. Waa kaasa, leebata iyo waxa ku qasay waa arkayseen, olosha oo Soomaalida ama semolina sida aa kasaysidbe, laakiin soorta Soomaalida ahaa, soorta Soomaalida. Canjeeradan waa noo soo khamiirtay, waatana sida canjeerada Soomaaliga camal mala duwayo, mala wareejinayo, sidana u duwanaysaa. Soo taawada ku shubeysaa, markaa ku shubtid sidaasa u wareejinaysaa, taawada isku wareejinaysaa. Ma la rabo inuu yacni wareeg wareeg lahaado sida canjeerada caadiga camal oo midka Soomaaliga. Waxyariis markuu oo yacni ingegana markaasaa dabooleysaa, gaaskana u gaabi. Canjeerada waxaa la rabaa waxyariis cadaan inay ahaato, yacni cadaan xataa iyaga kooda zaaid ay ugu sii caddahay, maadaama midka caadiga normalka aa duwanayno anaga sidana usii duwanayna. Canjeerada midka labaadna waa kaasa, sidaasa u duweysaa kulli. Taawada markaa ku shubtid waa ku wareejinaysaa tartiib, yacni hadaa hal meel oo ku shubo zaaid ciyub ma wareeganayo. So that's why taawada uloo wareejiyey. Markaas yani wax yariis oo ii fiisamay, sidaasoo kusoo baxay, waa ujeedin, maasha Allah, shabaq shabaq canjeerada. Sidaan le una u qasanaa. Hadaa rabtid cajiin caadiga waa u qasan kartaa, hadaa rabtidna oo yacni dadka qaar cajiin haysaninaa jira, sida meel qaar laga helin. So canjeerada sidaas quruxda badan ay kugu soo bixaysaa, insha Allahu tacaala. Tijaabi hadaa weli aad tijaabinin. Canjeeradana sidaas u duwanaysaa, waa kasaa, sidaasay kugu soo bixaysaa dhammaan. Markaa soo dhameeyeen waa kaasaa kulli, maasha Allah tabaaraka Allah, shabaq shabaq sidaasay u tahay, waa ujeediin. Wax yariisana cadaanka anaa ugu talagalay, hadhihina canjeerada cadaan waaye. So cadaanka maadaama aa u rabay, haddana canjeerada kulli waa soo dhameeyey, zignina waa ii karsanaa, saxankaasa wax yariis kusii baxsanaa, sidaasa u haweysanaa. Hoos waxaa dhigay laba xaba canjeero ah hoos ka dhigay, kuwa kalena geeska waxaa u yeelay, maadaama maraq uu ahaay, waxaa yeelay haafaa laalaaway geesaha, sidaasa uu dhigay gedigedi. Markaa canjeerada loo laalaawana quruxu kusoo baxaa markaas, yacni dhinaca kale aa ka wadaa sidaas. Then waa sii jarjaray. Waxaa u yeelaya haddaa rabtidna caadi normal, haddaa caadi ah u cunaysid inaa sidan isku dhigtid ma il ahna umaleynaa, laakiin maadaama ani waxaa rabay si qurux badan inaa idinku soo bandhigo, sidaasaa u habeeyey wax yariis geesaha. Yani waxaa rabay inaa ii noqday sida baaquli camal. Haddaa rabtidna baaquli waa ku shuban kartaa, dhexda waa ka dhigan kartaa. Sida canjeeradana maadaama ay ku fiican tahay in maraqa lagu jajabsado, so that's why asaas u yeelay. Maraqana waa kaasaa, zigniga sidaas quruxda badan oo ahaay, wax yariis adeegna oo ahaay, qurux maasha Allah. Wallahi caadi ma canjeeradan hadaa baratid aa ku dhahay, zigniga maraqana ku dhahay. Inkasta dadka badnaan gaaska ay nacban yihiin, ay dhahaan gaasaa nooga soo kacaa, like haddaa gaaska cabsanaysid basbaaskaa ku yareysanaysaa, caadi ma ahan ku dhahay. Maalin walba ku dhahay waxaa dhihaysaa qada ama quraac ama cisho kan le u cunaa dhihaysaa. Ukunna waa soo jarjartay wax yariis. Haddaa rabtid ukunta waxaa sameyn kartaa maraqaa dhexgelin kartaa, haddaa rabtidna yani waa ka dhaafi kartaa, sidaan koraa ugu saari kartaa. Aniga maraqa waxa dhexgelinin oo iska qasmaa suugo, yani sidaan kor waxa ugu saaray si uu qurux igu soo baxo. Haddaa rabtidna maraq markuu diyaar kuu noqdo, ukuntana oo kuu karsamo, maraqa yani aa ku khasi kartaa ukunta. Sidaasoo qurux badan oo kusoo baxayo waa ujeedin zignigeyga, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkana baroowe asxaabi, wallahi zignigana caadi ma ahane waxuu ku dhahay, laakiin haddaa baroweysiin maalin walba waa taweysiin. So haddaa videogeena intaan aa ila soo gaartay, dulqaad badana aa leedahay, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan waqtigaaga aa iigu gelisay videogan. Haddaa intaasna waqti aa iisoo gelisay, inaa subscribe ii saartidna ha iga ilaawin, like, comment, share intabana ha iga ilaawin. Waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn ii tahay. Anigana insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa intaan iyo inka badan ay gaarsiin doontiin si aa hore uga socdo insha Allahu tacaala. Asxaabi, haliga jiifanin, haliga xasin subscribe-ka si aa wax badan idinku soo bandhigo insha Allahu. Waa ku mahadsantahay waqtigaaga. Waa inoo videoga xigo insha Allah.